Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xiran channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaan ku guda jirnay course-keena la maxay NumPy. Marka cashar ahaan liiga casharka afraad baynu ku guda jirnay. Dhanka video ahaan la eegana ma garan karo videoga mana dhowr iyo tobanaad, laakiin dhanka cashar ahaan casharkii afraad waayo. Casharka ugu horreeya waxaa getting started coding, oo ah NumPy inaynu concept yar guud ahaan ka qaadanay iyadoo coding ah. Casharkeenii labaadna wuxuu ahaa array dimension buu ahaa. Cashirkeeni saddexaadna wuxuu ahaa array indexing buu ahaa. Cashirkeeni ugu dambeeyana wuxuu ahaa array slicing buu ahaa. Marka waad ila garan karaysaa haddii aan ku weydiiyo Maxamuud ahaan ama inanta Faadum ahaanba, haddii lagu weydiiyo array slicing maxaa horta intaad koorkiisaba gaar horta ma qeexi karaysaa? Isku day inaad qeexid. Qeexitaan waxaan ku sheegnay given elements, elementyo meel inoo yaalay oo nd array ahaan inagoo adeegsana aynu dhisnay, inaynu from bar ka bilow ilaa iyo bar dhammaad inaynu in kamida aynu soo qaadano oo aynu soo daabacano ama aynu heli karayno sheyga inoo saamaxaya ayaa loo yaqaana array slice. Maana fududay? Aad iyo aad bay iskaga fudud. Marka videoga hore waxaanu qaadanay practicalka baynu qaadanay oo one example baynu ka wada shaqeynay. Videoga waxaan ugu talagalay in aan mid example oo kale intaan ka wada shaqeyno, dabeedna adiga mid exercise aan kuu diro si waayo array slicing waxyaala waa conceptiga guud ee aanay arday walba laga rabo marka library dhex joogo inuu fahmo. Marka bal hadduu Alla idmo, bal one example kale ayaynu ka wada shaqeyn doonaa, adiga deetan mid aan ku diri doonaa. Marka bal example labaad aynu samaysano, library loo yaqaan NumPy aynu yeedhano as np. Okay, waxaad ka soo qaadaa inaynu librarygan horta aynu yeedhano loo yaqaano np dot functionka loo yaqaano array. Waa functionka inoo saamaxa madhow inaan abuurano nd array ay ku jiraan elementiyo. Marka waxaan leenahay calaamadaha functionka wata, array functionka wata. Marka waxaan leenahay nd array gama weli ku jirna, one dimensionki baynu weli ku jirnaa. Marka waxaa inoogu jira kasoo qaada numberka loo yaqaano, number ay inoogu qorada numberka loo yaqaano 2, 6, 8, 15, iyar waan iska badsanna, 22, 56, 56 soo maaha, 77, 84, 82, 9. Yani intaasaynu waa imse numberna, waa imse element? La 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Soo sagaal maaha? Mar kale aan iskaga darsano oo ah halkaasaan rabaa inaan number horta kale kusoo daro si yar oo qurux badnaato. Sida doonna waanu qori karaynaa 61. Okay, si aynu gudaayo. Okay, inagoo adeegsana functionka loo yaqaano array, waxaan samaysay one dimension oo ah nd array. Deetna variable baynu ku shubanay. Variableka magacu doono yeelan karaya, r bay inoogu daa. Haddaynu imika dhahno print, waxaad inoo soo daabacdaa r, waynu isla garanaa dhammaan nd, dhammaan elementyada ku jira ama itemyada ku jira functionka variableka loo yaqaano r ayaa lasoo daabici doonaa. Ya taas waa iska fudud, soo ad garata maaha? Okay, dhammaan waa lasoo daabaca. Haddaba bal array slicing aynu adeegsano. Marka ugu yaraan bal saddex su-aalood aynu qoranaba. Saddex su-aalood waxaa lagu yidhi tusaale ahaan oo kale innagaa ka wada shaqeyna, adigana waxaan rabaa inaad madhow intaan example ku bedelo qoran doonaa saa ku shaqey. Waxaa lagu yidhi waxaad soo daabacdaa, waxaa lagu yidhi print, waxaad soo daabacdaa from index one ama waxaad first element, elementiga ugu horeeya, first element and waxaad tiraa from s, waxaad tiraa to fifth element. Waa su-aasha koowaad. Okay, su-aasha labaad iyadana waxay ku leedahay print, waxaad soo daawacdaa from third element to last element. Su-aasha saddexaadna iyadana waxay ku odhanaysaa print, waxaad soo daawacdaa from first element ama waxaad tiraahdaa second element to fifth element by using step one. Okay, su-aasha ilaa shan su-aalood baynu iska weydiin doonaa innagaa si wax yar iska fudud. Okay, Waana wada macnayn doona waxaan qorayo. Print from beginner element to end. Haddana waxaad tiraa from beginner element to it is left, left. Okay, su-aasha ugu dambeysa waxaa lagu yidhi ba print from, waxaad kasoo daabacdaa. Okay, maxaan dhihi karaynaa? Dushan aan ka sameysa from seventh element to, yeah, from ninth element. Okay, saynu ku tahay. Yani shantaas su'aalood baaba lagaa weydiiyey nd arrayga aad haysatay. Okay, bal su-aal aan ugu imanay. Su-aashkooda waxaa lagu leeyahay waxaad soo daabacdaa nd arrayga halka kugu qoran, waxaad kasoo daabacdaa adoo ka bilaawaya from first elementiga ee ka bilaawaya waa start boxki, waa start index, start box and waa start index baa laga wadaa. Maxaa laga wadaa start? Waa inaad saa u fahantid, ilan ilbax waa inaad ka dhigtid. Maxaa laga wadaa marka lagu dhaho from ba haddaad aragtid, waa barta laga bilaabaya lagu sheegay. To 50 hadda two baad aragtid, yacni waa barta lagu joojinayo. Waa maxay? Maxaa laga wadaa? Waa barta lagu joojinayo oo ah wixii loo yaqaana stop ama end, stop the index. U fiirso, waxaa lagu yidhi waxaad soo daabacdaa adigoo ka bilaabaya first element, elementiga ugu hore. Hadda u fiirso, first index laguma odhan, laakiin ama laguma odhan, waxaa ka wadaa index one laguma odhan, laakiin waxaa lagu yidhi elementiga ugu horeeya adoo ka bilaabaya ilaa iyo gaarsiinaya elementiga shanaad waa inaad soo daabac. Bal aanu dhaqaaqno. Horta elementiga ugu horeeya waa keena. Ardayda qaar baa odhan doona waa six. Jawaabtu waa khalad. Isagu waa index one, laakiin waxaa lagu elementiga ugu horeeya, elementiga ugu horeeya waa two. Sidaa darteed waxaa lagu yidhi koogu horeeya ka bilow ilaa halkii la gaarsiin baa lagu yidhi ka shanaad. Ka shanaad waa keena. Kan hadduu yahay kii koowaad, kana kii labaad, kana kii saddexaad, kana kii afraad, kii ka shanaad waa halka. Waxaa lagu yidhi intaasoo na soo daaba. Marka waxaan meesha kusii caddayn laba shay yay sheegaya. Horta imsa markiiba la boodaya haddii aan lagu sheegin inta jeere laba stepkaaga sida defaultiga waa maxay? Waa one. Yacni waxay ka dhigantay labada iyo lixda iyo sideedda iyo 15-ka soo daaba. Yacni sida qodob kale oo iyadana lagu sheegay waxa weeyaan 22-ku miyuu ku jiraa mise kuma jiro? Haddii lagu dhaho wuu ku jiraa oo include lagu adeegsa badan, include baa laga horeysiiyaa qaybta dambe. Haddii lagu dhaho include wuu ku jiraa, yacni 22-ka waa lasoo daabacaya. Haddii lagu exclude kuma jirana, 22-ka waa stop mooyaane isaga lama soo daabacayo. Marka waxaad ka soo qaaday imika in lagu yidhi uu ku jiraaba, in lagu yidhi uu ku jiraaba ka soo qaad. Sidaa darteed first elementkeena indexkiisa wuxuu noqon doonaa zero. Ka lagu joojinayana wuxuu noqon doonaa hadduu kan yahay zero, one, two, three, four, yacni four. Sidaa darteed uu ku jiraa maadaama lagu yidhi ma dhow, stop indexkeena five baynu ka dhigan doonaa si 22-ka la soo. Stepkeena waxaan ka dhigan doonaa one. Inta mislefan oo ah three, waxaa jira zero five one. Intaaynu qorano 051. Halkaasaynu waxaan leenahay print. Waxaad soo daabacdaa horta variable loo yaqaano r waxaa ku jira nd arrayga inuu dhamaystiran. Sidaa darteed waxaad ka bilaabi doontaa baan leenahay index zero oo ah elementiga ugu horeeya. Waxaad ku joojin doontaa baan leenahay 22 oo indexkiisu yahay four, laakiin maadaama isaga lasoo daabacayo waxaan leenahay five ku jooji oo ah 56. Marka 56 isaga lama soo daabacayo, 22-ka lasoo daabacaya. Maadaama rabnaa dhammaan lasoo daabacan, waxbaa la boodboosina. Indexkee waxaan stepkeena waxaan ka dhigan karaynaa one ama waynu iska dayn karaynaa. Maadaama stepkeena one ba yahay, waynu iska dayn karaynaa. Hadday doono waynu qoran karaynaa, adaa ikhtiyaarka iskale. Laakiin stepkaaga hadduu yahay two iyo wixii kale ka badan, marka waa laazim inaad qortid. Laakiin maadaama imika stepkeena weyn iska yahay, halkan aan laga tilmaaminba, inagaba naga da. Marka imika waxaa lasoo daabici doonaa 2, 4, 8, 50. Waxaa lasoo daabici doonaa 2, 4, 6, 8, 15, 22. Yaa sugnaa soo weynu sugnaa in lasoo daabaco. Aan isla eegno marka laga tago in dhammaan lasoo daabaco. Okay, ta ugu horeysa marka dhammaan baa printigeena hore soo daabacaya, printigeena dambena wuxuu soo daabacaya intii aynugu talagalnay. Adiga arkaya waxaa lasoo daabacay ta ugu horeysa printiga hore wadat, laakiin waxaa lasoo daabacay 2, 4, 8, 15, 22. Taa hore waynu garanay oo intii layidhi soo daabacay soo daabacay. Su-aashan waxaa lagu yidhi waxaad ka bilowdaa elementiga saddexaad adoo ku joojinaya elementiga ugu dambeeya. Okay, aynu dhaqaaqna iyadana. Horta elementigana saddexaad waa keena.
Waa eight ila kan ba elementiga ugu horreeyay, element two, element three. Okay, kaasa laga bilaabaya. Hakee lagu joojinaya? Ka ugu dambeeya oo ah 95. Marka ka ugu dambeeya haddii lagu yidhiba, anigu ku yidhi badanaa waxaa include iyo exclude baa la raaciya. Marka kaba soo in lagu yidhi exclude kuma jiraba, inaanu ku jirin, yacni exclude waxa yacni waa lagu joojinaya mooyaane 99-ka lama soo daabacayo. Saa darteed u fiirso, sideedu horta waa element, waa index maxay? Index waxa isagu waa index two, ila kan baa index zero one two. Okay, kan three buu noqonaya, four, five, six, seven, eight, nine. Waa markaa waa element nine. Waxaan jeedaa waa elementiga ugu dambeeyay, laakiin index ahaan waa index nine. Saa darteed maadaama isaga rabay in aan lasoo daawacin, ninekeena iskaga joojin doono. Miyaa la sheegay inta jeere la boodayo? Kama soo qayn lagu yidhi three boodba, kama soo qayn lagu yidhi three bood. Marka oo lagu yidhi stepkaagu waa three, saa darteed saddex baynu boodi doonaa. Marka maxaa lasoo daabici doonaa? Sideed markaad qortid, labaynu ka boodi doonaa, ka saddexaad u boodi weeyaan. Yacni sideed, 56, haddana 28. Yacni intaasoo dhan saddex nambar oo keliya laga soo daabicin, oo ah sideedda iyo 56-da iyo 82-da. Waa haddii lagu leeyahay step three. Marka waa maxay? Waa sideed, 56, 28. Start boxkeenu, start indexkeenu waa two, end ama stop indexkeenu waa nine, inta la boodayna waa three. Marka waa maxay? Waa 293, 293. Marka halka waxaa lagu yidhi and step, kaba soo lagu yidhi stepkaaga waa three. Ay print waxaad soo daawada variable loo yaqaana array waxa ku jira. Barta laga bilaabaya waxaanu sheegnay waxaa la rabay in laga bilaabo ka saddexaad. Ka saddexaad wuxuu abaanu sheegnay waa eight. Marka isagu index two buu ahaa. Ka lagu joojinaya waxaa lagu yidhi waa kugu dambeeya. Marka kugu dambeeya waxaaba lagu yidhi excluded, magacaasa lagu adeegay, kuma jiro isagu, kuwa lasoo daabacay. Saa darteed index ahaana wuxuu noqday index nine buu ahaa, soo ma? Ha, index nine buu ahaa. Okay. Barta la boodayna waxa lagu waa saddex. Marka waan isla si garan waxaa lasoo daabacayaayo, maadaama kaa laga bilaabayo eight, saddex baa la boodi, 56 baa loo boodsin, 28. Yacni saddexdaa tiro keliya baa laga soo daabacaya oo ah sideed, 56, 28. Okay, aan rangarayno labadaa printi hore markaadka inaan iska qaadnay, laakiin kaba soo okay, kas daabacadda ugu dambeysa baynu aada ugu fiirsanaa. Wayna sugnaa eight, 56, 28. Adiga arkaya eight, 56, laba, 82. Su-aasha saddexaadna waynu saxna, maasha Allah. Su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi waxaad ka bilowdaa elementiga labaad, second element, adoo ku joojinaya elementiga sideedaad oo ah include waa ku jira baa lagu yidhi include, adoo stepkaagu yahay one, halkii marba hal mar booday. Okay, iska fudud. Waxaa leenahay horta halkee lagu yidhi ka bilow ka labaad, elementiga labaad. Elementiga labaad waa ka, waa lix. Ka sideedaad baa lagu yidhi elementiga sideedaad ku istaag. Elementiga sideedaad waa kii kan hadduu yahay elementiga ugu horreeyay, kana kii labaad, kana kii saddexaad, kana kii afraad, kana kii shanaad, kana kii lixaad, kana kii todobaad, kii sideedaad lagu yidhi ku istaag. Marka waxaa lagu yidhi isaga included ku jira, marka uu ku jiri doonaa ina xusnaa toddoba in lasoo daawaa la rabaa, halkii marna hal mar baa la booday. Okay, marka kani starting indexkeena wuxuu noqon doonaa one buu noqon doonaa, kana index two, index three, index four, index five, index six, index seven. Saa darteed index seven ahaan weeyaan isagu, laakiin maadaama rabana isagan lasoo daawaco, indexkeena ma dhow, stop indexkeena state baynu ka dhigan doonaa hal. Marka waxa waa one eight one. One-ka ugu dambeeya wuxuu noo sheegay inta la boodayo. Marka aynu qorano, waxaan leenahay markaa print waxaad soo daabacdaa barta laga bilaabayo oo ah horta variable loo yaqaano r. Kor yaraan baxo siduu qurux badnaado. Okay, waxaan leenahay barta laga bilaabayo waa second element oo ah lix. Saa darteed isagu one buu ahaa indexkiisu. Ka lagu joojinayo wuxuu ahaa 77. Saa darteed isaga waa lasoo daabacay, indexkiisuna wuxuu ahaa seven. Saa darteed eight baan leenahay ku istaaji. Halkii marba waxaa la boodaya baa la yidhi hal. Marka stepkaaga hadduu yahay one, ama waad sheegi karaysaa halkaasaad leedahay one, ama waad iskaga tegi karaysaa. Ila sida defaultiga ah haddii aanad stepkaaga sheegin, cashirkan iyo xasuusta, haddii aanad sheegin sida defaultiga one baa laga soo qaadaya. If you not pass step, it's considering one. Okay, kaba soo qaad inaan iska sheegnay. Marka maxaa lasoo daabacaya? Waxaa lasoo daabacaya lix laga bilaabo ilaa laba iyo toddoba, waxaan jeeda lix ilaa 77. Waa inaad garan karaysa jawaabta soo baxda, jawaabta soo baxaysa. Okay, 6 ilaa iyo 77 baynu sugaynaa. Adiga arkay maxaana laga bilaabay 6 ilaa 77. Okay, su-aasha ugu afraad Waxaa lagu yidhi from beginner element, elementiga ugu horeeya, from beginner element, yacni first element bu isku macnee. Waxaad ka bilaabaysaa, lagu yidhi, elementiga ugu horeeya, isla elementiga ugu horeeya baad ku joojinaysaa. Oo qodobkaa loo fiirsado. Waxaa lagu yidhi elementiga ugu horeeya ka bilow adoo ku joojinaysa isaga, yacni keligii u yeedhi bay la macnaata. Okay, only yani waxay ka dhigan tahay number two iyo keliya soo daabac. Okay, adoo adeegsanaya array slicing dee, array index waad adeegsan karaysa, waxaa leedahay array index waad adeegsan karaysa maadaama hal mid, laakiin adoo array slicing by using array slicing, adoo array slicing adeegsanaya, waa inaad ka ugu horeeyo keliya soo daabacday, adoo ka bilaabaya ka ugu horeeya kuna joojinaya isaga. Marka muxuu noqon doonaa? Horta waxaan leenahay indexkeenu index zero baa laga bilaabi doonaa. Isla index halkee lagu joojin doonaa? Index zero. Marka index zero maadaama rabay isaga lagu joojiyo lana soo daabaco, stepkeena one baynu ka dhigan doonaa. Qodobkaa loo fiirso, aan kuu celiyo. Horta index zero in laga bilaabo isaga shakinigama jiro, ilan waa tuy, laakiin index kee lagu joojinaya? Ardayda qaar baa index zero in baa lagu joojinaya. Haddaan dhahna index zero ku joojiya, waxba lama soo daabacayade. Maadaama rabo number two in lasoo daabaco, waa ina dhahna one ayaa lagu joojin doonaa. Stepkeenina hal baanu ka dhigan karayna, waxaan leenahay ila hal may rabnaa. Marka waa 0 1 1. Print waxaan leenahay variable loo yaqaana r, waxaan leenahay index zero ha laga bilaabo, ah kii ugu horreeyey. Markiiba waxaa la boodayaa baanu ku sheegnay, waxaan jehay barta lagu joojinayana waa one. Markiiba hal mar hal bood amaanu iska dayn karaynaaba. Marka waxaan yar lasoo daabacayaa number two oo keliya. Aanu fiirsano. Okay, adiga arka maxaa lasoo daabacay? Number two oo keliya lasoo daabacay. Silifan qodobka ugu dambeeya ama su-aasha shanaad waxaa lagu yidhi seven element, elementiga toddobaad ka bilow adigoo ku joojinaya ka ugu dambeeya ee ka sagaalaad. Marka excluded baaba lagu yidhi, kuma jiro, adigoo boodaya by using step two, adoo markiiba laba boodaya baa lagu yidhi step two. Okay, waxaa lagu yidhi ka toddobaad ka bilow adoo ku joojinaya ka sagaalaad, stepkaaguna waa two. Yacni waa lagu sheegay barteed ka bilowsay, barteed ka dhameynaysay. Waxaa lagu yidhi ka toddobaad ka bilow, elementiga toddobaad. Elementiga toddobaad ka kaas hadduu yahay elementiga ugu horreeyay, element two, element three, element four, element five, element six, element seven, yacni 32 ka bilow. Halkee baa lagu yidhi ku jooji? Ninth, ka sagaalaad. Ka sagaalaad waa kee? Waa 28 ka sagaalaad. Kumana jiraa baa lagu yidhina, isagu ma dhow sooma daabacaysa. Markiiba misaa la boodaya? Two. Yay sheeg waxaa lasoo daabacay. Horta waxaan leenahay indexkeena madha waxaan ka bilaabi doonaa index maxay? Hadduu ka yahay index zero, index one, index two, index three, index four, index five, index six. Index six baynu ka bilaabi doonaa. Index eight baynu ku joojin doonaa, maadaama isagaan rabnay inaan lasoo daabicin, eightkeeni baynu iskaga dayn doonaa. Markiiba two, yacni maxaa lasoo daabici? Markaan dhahno 62 ha laga bilaabo oo markiiba laba ha la boodo, kii labaadee lagu boodayaan dhahno kuma jiro. Only waxaa lasoo daabacaya 61 oo keliya de. Marka waa six eight two. Kaa tiri ku boodaa baa tiriibe yaanu ku jirin. Sidaa darteed waxaan leenahay waxaa laga bilaabayaa six, ka lagu joojinayo waa eight, markiiba laba labada. Yacni waxay ka dhigan tahay only waxaa lasoo daabacaya 61 oo keliya. Aan isla eegno horta variable baan aanan lirin, variable loo yaqaana r. Okay, aan eegno, 61 oo keliya ayaan rabnay in lasoo daabaco. Waxaa ka xubay naga khaldan miya? Waanu saxsan. Okay, adiga arka maxaa lasoo daabaco keliya? 61 oo keliya lasoo daabaco. Halka maxaynu kusoo gebgabeynay example kaloo aynu ku qaadanay array slicingka, inagoo example labaad qaadanay, shan su-aalooda ugu muhiimsanaana qaadanay. Adiga waxaan ku diri doonaa example halkaas baan insha Allah ku bedeli doonaa. Isla intan ayun baad kasoo shaqeyn doontaa oo shantaas su-aalood baad iska weydiin doontaa. Waxaa ku jira 10, 20, 25, 26, 28, 29, 70, 77, 100, 101. Intaa nd arrayga intaad samaysatid, shantaas su-aalood iska weydii. Shantaas su-aalood insha Allah isku daya inaad markoodka horta dhammaan soo daabacdid, deetana shantaas su-aalood iska weydiisid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.